Barnaamijkii lagu sheegay Jubbalanta cusub waa soo dhammaada, faylkaasna waa uu soo xirma. Waxaan kula wadaagayaa Xasan Sheekh Maxamuud oo markaan derbiga soo taabtay, cadaadiskii ugu weynaa oo la saaray, lagu yidhi balcar ku dhaqaaq oo Jubbaland aan ahayn midda Axmed Madoobe baldhis. Si lamida waxaan kuu faahfaahinayaa siyaasiyiintii ka soo jeeday gobolka Gedo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya shir aan kala joogsi lahayn oo aan loo kala kacayn ku leh. Intaan xogahaas bal marka hore aanan ii faahfaahin, markaan arkay siyaasiga ka soo jeeda gobolka Gedo, markaan arkay siyaasiga dantiisu ku dhisan tahay mid gaar ahaaneed, waxaa igu soo dhacay maahmaah. Gabar baa hadda ka hor waxay dhashay baa la yidhi 10 wiil, 9 ka mida waxay ahaayeen doqomo, halka ninka kalena uu ahaa fariid ama diric waxa ay Soomaalida u taqaano. Ninkii fariidka ahaa ama dirica ahaa baa dhintay, waxaa isku soo haray sagaalkii iyo maamadii dhashay. Maalin maalmaha ka mid ah ayay maamadii iskugu yeertay, waxayna qabatay shir aan caadi ahayn iyo kulamo aan kala joogsi lahayn. Maalinba maalinta ka dambaysa way iskugu yeeraysaa, maalinba maalinta ka dambaysa way kulminaysaa, maalinba maalinta ka dambaysana waa ay la sheekaysanaysaa. Waxay ku yidhaahdeen: "Hooyo, maxay tahay shirarkan aan kala joogsiga lahayn oo maalinba maalinta ka dambaysa kulanka iyo dhacdada isdaba joogga ah?" Waxay ku tidhi: "Hooye, waxaan rabaa in humaagtiinna laga baqo oo kulankiinna la arko, oo maalin kasta dadku markay arkaan adigoo shirsan laynka cararo, laynka baqo." Hadda waxaa igu soo dhacday gabadhii kulmisay sagaalkii doqomada ahaa, waana sababta loo waayey hal siyaasi oo ka soo jeeda gobolka Gedo oo fikir iyo dareen iyo cabiraad gooniya ku dhaqaaqa. Waana midda maanta sababtay inay madaxa iskula jiraan, ay dhaqaajin waayaan tareen, ay keeni waayaan caqli bulshadu ay ku qancaan, xataa ay kalifi waayaan in bulshada habmaamul iyo kala dambayn loo sameeyo. Marka taa laga gudbo, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud derbigu soo taabtay, weliba wuxuu soo taabtay derbi adayg. Waxaa la saaray cadaadiskii ugu weynaa oo weliba la leeyahay car ku dhaqaaq, car dhis, car tilaabo u gadi Jubbaland aan ahayn midda uu Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe madaxweynaha ka yahay. Maalmihii lasoo dhaafay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Etoobiya waxaa ka dhacay kulan u dhexeeya Xasan Sheekh iyo Abiy Axmed. Kulankaasi waxa uu ahaa mid looga arrinsanayay Jubbalanta cusub. Xasanna waxa uu yidhi: "Waxaan kaa rabaa garab iyo gaashaan inaad igu noqoto Jubbalanta cusub." Abina wuxuu ku yidhi: "May, Jubbaland waxaan u aqaanaa midda uu ka yahay Axmed Madoobe madaxweyne, mid kale oo aan dhisayo maba jirto, sababtoo ahba waxayba dalkayga gaarsiinaysaa amni darro iyo shabaaba usoo gudba dalka Etoobiya." Xasan middaa markii laga diiday, mid kale ayuu ku dayey, waana midda ku saabsanayd arrinta garoonka degmada Doolow ee gobolka Gedo. Waxauna yidhi: "Garoonka iyo fasax." Waa uu ka diiday. Waxa uu Xasan Sheekh Maxamuud Abi Axmed ka baryayaa dal Etoobiya maaha, ee waa dalkii Soomaaliyeed ee uu madaxweynaha ka ahaa, ee uu ka arriman jiray, ee mas-uuliyad ay ka saarnayd. Bal garoonka degmada Doolow, Abiyow, ii fur, adigu ii macnee, adigu se akhri. Waa midda labaade, Jubbaland cusub baan aas-aasayaaye, Abiyow, garab iyo gaashaan isii, bal adigu ii macnee oo adigu ii fasir. Dhanka kale, maalmaha soo socda waxa uu damacsanaa Xasan Sheekh Maxamuud safar inuu ku tago caasimadda dalka Kenya ee Nairobi, halkaas uu kula ballansanaa William Ruto, madaxweynaha Kenya. Laakiin intuusan safarkii dhicin ka hor baa loo soo qadimay jawaabtii uu sugayey, waxaana lagu yidhi: "Jubbaland waa midda uu Axmed Madoobe ka yahay madaxweynaha, mid dambe oo la dhisayo, la aas-aasayo, laga yegleelayo maba jirto. Dalka Kenya waxay ku tahay amni darro, Shabaab baa soo gelaya gudaha dalka Kenya. Xasanow kaadi, taas kaa yeeli maye, mid ka duwan ii sheeg." Sidaas waxaa ku soo xirmay faylkii Jubbalantii cusbayd ee laga yegleelayay Garbaharey, waana soo dhammaaday, waana soo xirma.